Askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya iska horimaad xalay bilowday soona gaaray ilaa iyo maanta oo u dhexeeyay ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyo maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay halkaas isbaaro ay dhigteen ciidanka dowladdu ay weerareen. Maleeshiyaadka ayaa isbaaro dhigtay deegaanka lagu magacaabo Dhisiqda, waxaana weerar ku qaaday ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad. Ciidamada ammaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka ay maleeshiyaadkan isbaarada dhigteen oo maalmihii lasoo dhaafay gaadiidka iskaga kala goosha gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan dhibaato badan ku hayay. Waxaana howlgalkaas lagu qabsanayay ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Soomaaliya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dilal aanooyin qabiil ka geystay deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo sababtay in dadka ay go'doon galaan, wadadaasna ay go'do, maadaama maleeshiyaadkaas lacag aada u fara badan ay ka qaadayeen gaadiidka iskaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale una sii jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud markii uu dhaafayo degmada Matabaan, iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya dhanka degmada Guriceel. Madaxweynaha la doortay ee maamulka Hirshabeellena maanta iyo Muqdisho soo gaaray, isagoo sheegay inuu ka qayb galayo shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe waxa uu sheegay in doorashadiisa aysan ka dhicin wax dhib ah oo uu ku guuleystay xalinta beelo ku dagaalamay gobolka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle ayaa safarkii ugu horreeyay maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii bishii Nofembar ean kasoo gudubnay. Wuxuuna sheegay in Muqdisho uusoo gaaray ka qaybgalka shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale soo dhaweyn kooban ayaa lagu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas ay joogeen wasiiro, xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi. Madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo soo gaaray caasimada tan iyo doorashadiisii kusoo baxay magaalada Jowhar 11-kii Nofembar 2020, markaasoo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, balse caqabado badan ay ku horgudban yihiin doorashadiisa, maadaama qaar ka mid a deegaanada uu ka arramiyey Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, weli laga diidan yahay in la aqbalo natiijada doorasho ee Cali Guudlaawe uu kusoo baxay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirar looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale xaalada gobolkaasi Gadob, waa xaalada gobolkaasi la xiriirta Hiiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha dowladda federaalka u yeeran Cali Guudlaawe si loo wajaho xalka ugu dhowna loo eego xaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo weli rabshado ay ka dhacayaan, rabshadahaas oo u muuqda kuwo lagu diidan yahay doorashada Cali Guudlaawe kusoo baxay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku sugnaa wasiiro, xildhibaano, duqa caasimada, kuwaasoo soo dhaweyn kooban ugu sameeyey gudaha garoonka. Madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe oo qudhiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muddadii 30-ka maalmood ee xafiiska uu joogay uu ku guuleystay inuu xaliyo dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda Muqdisho uusoo gaaray ay tahay ka qaybgalka kulamada looga hadlayo doorashooyinka iyo sidoo kale xaalada gobolka Hiiraan.
Sidaad wada ogsoontihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahadiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayla ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaha ka yeeray ma jirin dhisidaas, wax dhiboo ka dhacana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimiday Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaha aan ku soo gunaanadno, xafladoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqi sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray.
Inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonaa. Sidaad wada ogsiin, si wada ogtihiinba, qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4ta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagabaynay, kuwo kalena qorshay noogu jiraan. Meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid a statekaasna, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, gogolaan dhigi doonaa dadka walaalaha si ay amnigooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan, iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan. Rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas. Waxaan rabnaa statekaasu doorashadii labaad u galay, cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashada ay qabaanna waa ka qancinaynaa, weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hirshabelle ayaa waxay wajahaysay marxalado kala duwan tan iyo markii ay dhacday Novembar doorashada Cali Guudlaawe uu kusoo baxay. Meelaha ugu waaweyn ee rabshadaha ka dhacayna waxaa qeybka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo loo diray xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, inkastoo ku guuldareystay xalinta magaalada Beledweyne oo ay ka asaasmeen jabhado kasoo horjeeda Cali Guudlaawe doorashadii kusoo baxay.
Qaramada Midoobey ayaa lacag ugu deeqday ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in 1.5 milyan oo doolar ay ugu deeqday la dagaalanka ayaxa dhowaan ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Dhaqaalahan oo lasoo marsiiyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakameynta ayaxa, iyaga oo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, Farxaan Xaq, ayaa sheegay in tan iyo Diseembar 2020 sanadkii tagay ee duufaano ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xooga badneed ee Gaati. Bishii lasoo dhaafay, hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO ayaa codsatay dhaqaale dheeri ah si sare loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay wadamada Bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar u soo xiray ciidamo booliis ah oo ka tirsan howlgalkaas, kuwaas oo lagu talagalay sugidda amniga iyo tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliya. Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in shalayto ay soo gabagabeeyeen tababar muddo 4 maalmood ah u socday, magaalada Muqdishona uga furmay 660 saraakiil booliis ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM waxay sheegtay in saraakiishan booliiska ee ka socda dalka Uganda ay joogi doonaan Soomaaliya muddo hal sano ah, iyagoo gacan ka geysan doona ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo sugidda nabadgelyada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, Augustine Kailie, ayaa sheegay in saraakiishan ay sii fulin doonaan tababaro howlaha kormeerka, la talinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si sare lagu qaado tayadooda. Augustine Catelian ayaa saraakiisha tababarka usoo dhammaaday u sheegay inay Soomaaliya u joogaan howl nabad ilaalin ah, waxaana uu kula dardaarmay inay dhowraan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Uganda oo markii horeba laga keenay. Saraakiishan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gacan ka geystaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka, iyagoo saraakiisha booliiska Soomaaliya siin doona tababaro ku saabsan habka sugidda amniga doorashooyinka iyo la macaamilka dadka ka qaybgalaya, iyadoo dhowaana tababarkaas uu ka furmi doono Muqdisho. Waxay sidoo kale qeyb ka noqon doonaan saraakiisha sida gaarka u sugi doonta ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada guud ee dalka, gaar ahaan midda guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii howlgal ay ka fulisay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabo loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay in weerar dhinaca cirka oo Khamiistii ka dhacay deegaanka Saaxa Weyne ee gobolka Bay lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Jenaraal Dagvin Anderson oo ka tirsan taliska AFRICOM ayaa sheegay in qiimeyn lagu sameeyey lagu ogaaday in duqeynta lagu dilay shan xubnood oo saraakiil ah ay ku jiraan.
Jenaraal Dagvin Anderson ayaa tilmaamay in saraakiishaasi ay fududeeyeen maalgelinta hubka iyo inay dagaalka iyo qaraxyada sii wadaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Weerarka waxaa lala beegsaday hogaamiyayaal ururka Al-Shabaab oo la yaqaano, kuwa oo fududeeyey maalgelinta hubka maleeshiyaadka ee qaraxyada. Mid ka mid a wuxuu ku lug lahaa weerar hore loogu qaaday ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yiri Jenaraal Dagvin Anderson. Jenaraal Dagvin Anderson ayaa xusay in sii wadista weerarada joogtada ah ee kala dhantaalaya ururka Al-Shabaab ay muujinayso ballanqaadkoodii ahaa in howlgalku sii socon doono xitaa haddii ciidamada Mareykanku ay ka baxaan Soomaaliya. Inaan sii wadno kala dhantaalka ururka Al-Shabaab annaga oo adeegsanayna weeraro joogta ah waxay muujinaysaa inaan weli sii wadno ballanqaadkeenii ahaa inaan u sameyno saaxiibadeena, ayuu sii raaciyay janaralka. Mareykanka ayaa dardargeliyay weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli ciidamada Mareykanku ay bilaabeen wejiga hore ee kabixitaanka dalka. Mareykanka ayaa bishii Diseembar sheegay in ciidamadiisa ay ka howlgeli doonaan saldhigyadooda ku yaala dalalka Jabuuti iyo Kenya, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Halka warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wararka dalka Mareykanka haddii aan ku horumarna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegayaa in uu ku howlan yahay wareejinta xil wareejin sharci ah oo waafaqsan dastuurka Mareykanka, kadib markii madaxweynuhu uu abaabulay falal ka baxsan sharciga. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo ku muujinayo sida ay caradiisa ku aadan qalalaasihii dhacay ee Arbacadii ee weerarkii dadka shacabka ay ku qaadeen Aqalka Cad, taasoo sababtay in baraha bulshada xataa madaxweynaha laga xiro. Way adag tahay in la sawiro in Trump uu haatan mustaqbal ka leeyahay Twitter-ka maadaama laga xiray. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu necab yahay shirkadda tiknoolajiyadda ee weyn ee Twitter, taasoo sababtay in ay guud ahaanba albaabada isugu dhuftaan oo ay ka xiraan inuu wax soo dhigo markii loo arkay falalka uu sameynayo madaxweynuhu inay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Mareykanka, taasoo shirkadda Twitter iyadoo ilaalinaysa arrintaasi ay ka xayirtay. Hadda ayaa dib lagu fasaxay. Booliiska Mareykankana waxaa lagu eedeynayaa inay ku fashilmeen dhacdadii qalalaasaha ahayd ee Arbacadii ka dhacday Aqalka Cad ee Washington, taasoo su-aalo culus la iska weydiinaya sida ay ku suurta gashay in dadka shacabka ay gudaha u galaan aqalka Capitol ee dalkaasi Mareykanka looga arrimiyo.